U mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalida 50kii sane ugu dambeeyey waxyaabaha ka xumaada, qofku wax wanaagsan markuu qabto waad mahadsantahay, Allah ku barakeeya haddii la odhan lahaa, waxyaabo badan baa inoo hagaagi lahaa, dagaalada inaga joogsan lahaa, maxaa dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo dilka iyo qaxa inaga yaraan lahaa. Marka waa arrin fiican in maaragtay arrintaa mar walba aan isku baraarujino. Nin shaacir oo la odhan jiray Cantar binu Shadaad yaa isagoo tilmaamaya dadkii ka horgabiyey inay wixii laga gabi lahaa ay hortii sheegeen ayaa wuxuu yihi: hal qaadara shucaraau min mutaradimi, gabaygii ma laga wada gabiyey, karma un miyaa layga tegey? Aniga hadda waxaan kasii hadloo badan ma yaalaan. Culimada ajilada ee xafladda kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay mawaadiicdii muhimka ah, sida maxabada rasuulka, sida shamaa'ishiisa, sida siiradiisa, sida mucjizadiisa, sida dabeecadiisii iyo qaswaadkiisii, waxoo dhan waa laga wada hadlay. Marka waxaan in yar ka taabanayaa, maadaama maaragtay qur-aanka iyo rasuulku ay isku lamaanayeen, icjaazu lqur'aan. Icjaaz maxaa la dhahaa? Icjaaz waxaa la dhahaa maa fawqa qudrati lbashari baa la dhahaa, waxa basharka awoodiisa ka sarreeya. Qur-aanku markuu soo degay iyo siduu soo degay ayaan wax yar ka taabanaynaa. Allahu subxaanahu wa tacaala yu-ayidu rusulahu bilmucjizaat. Ilaahay rusushiisa wuxuu ku xoojiyaa mucjiso, litakuuna daliilan calaa sidqihim fiima yuballiquuna can rabbihim, inay ka gaadhsiiyaan fariinta Ilaahay usoo dhibay, dadweynaha ugu soo dhibay, inay dadka gaadhsiiyaan, inay mucjizadu daliil u noqoto oo lagu rumaysto. Waqad jucila mucjizata kulli nabiyin min jinsi maa faaqa qowmu. Qolo kasta oo nabi loo soo dirana waxyaabaha ay ku kor noqdeen ayaga ayaa mucjizo looga dhigaa. Falmisriyuun baracuu fi sixri, Masaaridu waxay aada u taqaanaa cilmiga sixirka. Fakaanat mucjizatu Muusa calayhi salaam an jacala Allahu casaahu xayatan ibtalacat kullu maa sanacahu suxaratu Fircoon. Ilaahay wuxuu siiyey ushiisii oo abeeso ka dhigay oo suxaradu abeesooyinkii ay dhigtay oo dhan gurubsanays. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu, waa ka Ilaahay leeyahay. Waqad nabaqa qowmu Ciisa fi dibi, qoomkii Ciisena waxay ku kor noqdeen muxuu ahaa caafimaadka iyo dibiga. Fakaanat mucjizatu Ciisa calayhi salaam an yaxya Allahu calaa yadihi almayita wa jacalahu yashfa alacmaa waalabras. Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigay inuu dad horay u dhintay oo yaqaanaan oo taariikhdooda hayaan oo qabriyadooda ay garanayaan oo hebel iyo hebel iyo hebel ay u garanayaan, intuu kor istaago inuu Ilaahay maaragtay uu u idna uu soo nooliyey. Marka waxay ay haysteen ay yaqaanaan dibiga ah inuu ka sarreeya mucjizadani daliiluta. Waqad faaqa alcarabu, meeshaan usoo socda waa halkan. Waqad faaqa alcarabu kayrahum fii balaaqati alqowl. Carabtu waxay ku kor noqdeen hadalka balaaqadiisa iyo faseexadiisa iyo xeeldheeraantiisa, sidii sheekhuba markii sheekh muxuu ahaa Waaberi uu ka dhawaajiyey suuqyada la dhaho suuqu Cukaad, Dilmajaas iyo Dilmajana, gabayada faseexada balaaqada kutubta la qorayo waa lagu tartamay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey kaaf haya caynsaad. Waxay weligeed ba arkeen ma aha, ma ay maqleen ama ay fahmi karaanba, waa mucjizu lqowl. Ha waqad faaqa alcarabu kayratuhum fi balaaqati alqowl. Fakanat mucjizatu nabiyina wa sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam acdamu mucjizatin wahiya alqur'aanu lkariim. Mucjizadii koonkan ka dhacday ugu weynayda adduunka ka dhacday intii nabi loo soo dhibay tan rasuulkay noqotay, waana qur-aanka. Qaala alimaamu Albusuriy raximah llahu tacaala: aayaatu xaqin min araxmaani muxdisatun qadiimatun sifatu lmawsuufi bilqidami lam taqtarin bizamani wahiya tukhbiruna can ilmacaadi wa can caadin wa can irami daamad ladayna faqaamat kula fafaaqat kula mucjizatin min annabiyina id ja'at walam tadum. Aayaad oo muxdisoo Ilaahay noo soo dejiyey oo Ilaahay sifadiisa qadiimkaa la xidhiidha, Ilaahay sifadiisa mutakalim baa kamid eh yuu qur-aanku ahaa. Fafaaqa daamad ladaynaa ilaa qiyaamaday daa'imtahay, ilaa hadda waa inaga qur-aanka baranayna, laakiin ambiyadii hore mucjisadoodu way go'day, ayagay raacday. Qur-aanka mucjisnimadiisay ka mid tahay. Fafaaqat kula mucjizatin min annabiyiina id ja'at walam tadumi. Mucjisooyinkii kale ee ambiyada way ka kor noqotay maadaama ay daa'im noqotay oo ilaa qiyaamada ay soconayso, taagnaanayso iyo ilaa aakhiraba intaba. Ha wujuuhu icjaazi balaaqatu nadmi wa sumuhu usluubi. Qur-aanku muxuu mucjis ku yahay? Sida uu dhigan yahay, usluubkiisa, qaabku u hadlayo, siduu isoogu xidhan yahay yaa kamida. Ha ana laayata balgu wa min alistishhaadi ana laayata minhu yastashidu biha albaliiqu fatalaalahu fi kalaamihi wayatajallaa sumuha fi lkalaam calaa kulli lbayaan. Ruux kasta oo faseexo badan oo balaaqo badan, xadiiska ka soo qaad culimadii ahlu salafka ahaa.
Ee maaragtay maanta oo dhan laga sheekeynaya intaasoo malaayiinta kutub qoray ka soo qaad, hadalkoodu siduu u macaan yahay, u macaan yahay, kolka aayad qur-aana lasoo dhexgeliyo, aayaddu sida dayaxoo kale ka dhex muuqanaysa hadalkii. Waqad kaanat hadihi albalaaqatu raa'ixatu sababan fi islaami fusaxaa'i alcarab. Balaaqadani waxay sabab u ahayd raggii fusaxada ahaa ee Carabta ahaa ee baliiqa ahaa, ka Cumar bin Alkhadaab wey wa Jubayr bin Lmudcim baa ka mid ahaa. Walidalika khaafa alkufaaru an yasara quluuba annaas faxadaruuhu simaaca wa qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aana walqow fiihi lacalakum taqlibuun. Waa lay barbar taagan yahay, waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay manhaju ahli sunna waljamaaca waa run, taariikhda baaldahabay kaga jiraan. Raggii naga horreeyey, alculamaa warasatul ambiyaai ahaa ee diinta ina soo gaadhsiiyey, dayax muuqday ahaayeen. Dowrkoodii iyo dhaxalkoodiina waan haynaa, laakiin kaalintii ay bulshada ku lahaayeen Ahlu Sunna inaynu ammaanteena keliya fiirino mehe. Waxaa loo baahan yahay caalamku tatawur buu socdaa, siduu u socda inaan ula soconno innagoo diinta matalayna oo maaragtay jiilalka dhalinyarada ee soo socda iyo kuwa dhalan doona manhajkan Ahlusunna Waljamaaca inaan kutubaha qoro. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo kale 36 kitaab buu qoray. Wuxuu sharxay Irshaadka, wuxuu sharxay Shaadibiyada, wuxuu alifay Xadiiqatu Tasriif, wuxuu alifay kitaab la dhaho Mustalixulxadiis iyo kuwo kaloo fara badan. Inaan xarumaha cilmi baadhi samayno, dadka mawliidka diidan iyo dadka manhajkan diidan inaan daraasino, si cilmiya ula soconnaa la rabnaa. Nin shaaciri wuxuu yidhi oo kusoo gabagabaynayo, muxuu ahaa, Maxamuud Saamir Ilbaaruudi la odhan jiray: wama alfakru bilmaadi idaa lam yakun lahu min alxaadiri zaahir binaaun murafacu. Taariikhda un haddaad ku faanto 24-ka saac oyna taariikhdii hadda taagnayn oynu sii soconin, wixii binihii murafac ma noqonayo. Marka waa dhiirigelin baan taana uga jeedaa. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabayn gabay yar oo laba bayd oo Soomaali, waa gabay dheer, laakiin maadaama waktigu ugu yarahay, nin wahaabiya maanta oo dhan afka waa laga dhowraya ama bidcaya ayaa wuxuu yidhi: diinta Islaamka waxaan u rabnaa inaanu gaadhsiino adduunka oo dhan oo qof walba oo muslim noqdo. Xikmadda Qur-aanka iyo diintaba muuna fahmin. Marka waxaa ku jirtay gabayga: islaamkoo quwoobo dacwada uu dadkuba qaato, raggii soo qabtaad caydayood weli qufaysaa, Qaadiriyu ahaa Sakhaawudiin qudbi laagada, qarankiiyo xornimadu dhisaad qow kasii rege, qabriga awowgii Sheekh Uways weydinkii qoday, idinkaa qarribay diintan aad qiil ka dhigataane, qurumaha intaad haybtaneed qaaradaha laaci, bal qudhaada gaadhsi aday kugu qalloocdaayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله